الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa habeen aad iyo aad aad sharaf u leh, waa habeenaynu halkan xafladda ku soo dhoweynayno inanteenna qaaliga ah ee ka tirsan golaha councilorka degmada amase magaalada Bristol, oo hadda muddo 10 sanadooda kusoo jirtay. Mas-uuliyiinta halkan isugu timi ee wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka ee Jenaraal Ibraahim uu nagala joogo, haweenka iyo ragga intaba, marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa munaasabadda aada iyo aada hadda halkan Hibaaqada way nagala hadashay, ayadoo laba jirabaa halkan laga qaaday. Marka inay qof adag tahay waxa aad ka garan karaysaa af Soomaaliga ay ku hadlayso, sida ay af Soomaaliga ugu hadlayso. Waxaan la socday maalintii aan kaxaynay ee u geynay Madaxweyne Siilaanyo, ayaa markii dee ay sheekaysteen ay hadlaysay ayaa wuxuu ku yidhi: "Adar, intaad jir imise jir baa markii halkan lagaa kaxeeyey?" Markaas waxay tiri: "2 jir baan ahaa." Aada iyo aad iyo aad buu ula yaabo, aada iyo aad iyo aadna u hambaliyey inanteenni. Markaa cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka dhacday, carruurtii la qaxiyey bay ahayd. Aabbaheed waxay israaceen isagoo naafaca oo lagu naafeeyey halkan dhibaatadii dalka ka dhacday. Haddana waxba kamay lumin, af Soomaaligii kama lumin, dhaqankii kama lumin, iyadoo sideedii bay haddana inoogu soo noqotay. Markaa ka sokow harumarka ay gaadhay ee hadda iminka 10 sanadood, sanad guuradii 10aad aynu caawa halkan kusoo dhaweyneyno, oo ay golaha degaanka ee, maxaanku dhahda, ee degmada Bristol, I think iminka waa caasimadda labaad, waa caasimadda labaad. Marka muddo hore may ahayno, laakiin muddo dambey noqotay. Waa magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan le dalka ayay ka mid tahay. Waa meelaha markaa dabaqadaha sare ay aada iyo aada u degan yihiin. Way adag tahay in markaa golahaasoo kale ay cidi ka soo baxdo, qof isdiyaariyey oo dadaalay oo dadaalay mooyaane. Hibaaq markaa way dadaashay, qarankana aada iyo aad bay waxu tareen, iyadu gaar ahaan ka ololeysay. Caawa waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa oo aynu leenahay waan ku mahadnaqaynaa, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaanan doonaynaa markaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, doorka doorka ku xigta iyadoo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan bay halkan inoogu iman doontaa. Waxaan leenahay markaa jaaliyadaha, maxaanku dhahdaye, Ingiriiska oo tiro badani councillors ay imika maanta ka yihiin, qaarna ay meeyara yihiin, inay qeyb weyn ka qaadato hogaaminta ay golayaashoodaasi isu tagaan oo dabadeedna ay, maxaanku idhaahdaye, ay arrinteenna waxayna taraan. Fariinta aynu farayna ama jaaliyadaheenna aynu jeedinaynaana waxa weeye, maadaama aanay dalka joogin, inay qeyb weyn ka qaataan inay dalka halkaa wax ka taraan. Oo masalan haddii taariikhdooda dib loogu noqdo, dalka South Africa midabta koorka ka dagaalamaya boqolaalka sannadood, meesha ugu weyn ee ololahooda laga waday waa jaaliyadooda joogtay dalka Ingiriiska, magaalada London. Marka ninkii taariikhdeeda faraha badan la lahaayee Nelson Mandela, markii uu jeelka ka soo baxay ee ugu horreeyey Ingiriiska tegey ee brotocoolkii loo diyaariyey ee la geyn lahaa aqalka boqortooyada wuu diiday oo wuxuu tegey bartii ay ka mudaaharaadi jireen jaaliyadaasi. Marka waxaan leenahay dadkeenna halkaa jooga, idinkuna midooba, dalkana isu taga. Hibaaqna waxaan leenahay ololihii hore aada gashay ololo kaloo badanna gala. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu kuu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay markaa dadaalka aada soo gashay halkaa hore uga sii wad, Allah kugu guuleeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantay.